Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay qadiyadda Taiwan oo labada dhinac ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin. Shiinaha oo arka Taiwan qayb ka mid ah dalkiisa oo goonistaag doonaysa, halka uu Maraykankuna u arko jasiiraddan mid dimuqraadi ah oo xaq u leh inay aayaheeda ka tashato. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirka amuuraha dibadda ee Shiinaha ayaa kulan ay yeesheen waxaa ajendaha xagga hore kaga jiray in ay ka wada hadlaan arrinta Taiwan oo mid waliba waraaciisa gaarka ah uu miiska wadahadalka keenay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa u sheegay dowladda Shiinaha inay walaac weyn dowladdiisu ka qabto falal uu tilmaamay inay daandaansi ahaayeen oo Shiinuhu ku qaaday Taiwan maalintii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee jasiiraddaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda khaarajiga ee Maraykanka ayaa sheegay in Blinken oo dhiggiisa Shiinaha uu hordhigay sida ay uga xun yihiin falalka daandaansiga ee Shiinuhu ku hayo Taiwan. Dood walba Taiwan waa arrinta ay aadka u danaynayaan Shiinuhu, waxaanay arrintaasi u arkaan arrin gudahooda ah, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo u warramayey wariyaasha, sidaa ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu walaac ka muujiyey hubka iyo taageerada uu Maraykanku siiyo Taiwan, taas oo tilmaamay inay xadgudub ku tahay dalkooda, maadaama oo Shiinuhu Taiwan u arko dhul ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, islamarkaana ay tahay lama taabtaan, inkasta oo ay Taiwan iyadu isu aragto dal gaar ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa u sheegay dhiggiisa Maraykanka in ay Taiwan ka tirsan tahay dhulweynahooda, islamarkaana aanay doonayn marnaba inay noqoto dal madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallada inta badan ay yeeshaan diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Shiinaha waxaa mar kasta xagga hore kaga jira arrinta Taiwan oo Maraykanku u ololeeyo in ay noqoto dal madax bannaan, isagoo Maraykanku jasiiraddaasi taageero weyn siiyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca hubka ah. Islamarkaana waxa uu inta badan Maraykanku uu sheegaa in dalkaasi oo dimuqraadi ah ay doonayaan inuu noqdo dal madax bannaan. Shiinaha ayaa isaguna Taiwan waxa uu ka taaganyay meel adag, isagoo u arkaa qayb ka mida dhulweynihiisa, islamarkaasina faragelin ay tahay taageero kasta oo uu Maraykanku Taiwan siiyo. Si kastaba ahaatee, ilaa imika ma jirto xal iyo soo dhowaansho Shiinaha iyo Maraykanku ay arrinta Taiwan ka gaadheen, waxaanay labada dhinac inta badan kala taagan yihiin mowqifyo aada u kala fog, kaas oo mar kasta oo miiska wadahadalka isugu yimaadaan uu Shiinuhu uu sheego in arrintaasi ay tahay arrin aanu marnaba gorgortan ka gelayn arrinta Taiwan, halka uu Maraykankuna sheego inay Taiwan tahay jasiirad madax bannaan oo dimuqraadi ah oo ay shacabkeedu xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.